ما يقال عند دخول الخلاء.
بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Halkani waa masjidka Axyaa Ulculuum oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Masjidka ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay tartan cilmiyeed u dhexeeyey qaar ka mid ah ardayda daalibulcilmiga ah ee masjidka wax ka barata. Tartan aqooneedkani oo lagu soo xirayey daraasadda masjidka ka socotay sanad waxbarasheedkani ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo afar xalqadood oo loo qeybiyey ardayda. Xalqooyinka ayaa kala ahaa xalqada Abubakar Sidiiq, xalqada Cumar binulkhadaab, xalqada Cuthmaan binu Cafaan, xalqada Cali bin Abi Daalib iyo xalqada Xasan bin Cali. Waxayna ardaydu ku tartamayeen kitaabada kale ah Abi Shujaac, Addururulbahiya iyo qaar ka mida kutubta caqiidada Islaamka. Waxaa xusid mudan in ardadu dhammaan ay ka jawaabeen 25kii su'aalood ee la weydiiyey.
ما يقال عند دخول الخلاء.
بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
اذكر نصاب الذهب والفضة.
نصاب الذهب 20 مثقالا ونصاب الفضة 200 درهم.
اذكر أركان الإيمان.
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
اذكر أولاد النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaad sheegtaa أولاد rasuulka sala Allahu عليه وسلم.
قاسم، زينب، فاطمة، أم كلثوم، عبد الله، إبراهيم، رقية.
عرف الزكاة.
هي اسم للقدر المخرج عن المال وعن البدن.
Waxaad sheegtaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibay.
الصفات الواجبة لله تعالى 20 صفة، وهي الوجود والقدم والبقاء ومخالفته تعالى للحوادث، قيامه بنفسه والوحدانية والقدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، كونه قادرا ومريدا وعالما وحيا وسميعا وبصيرا ومتكلما.
Gabagabadii tartanka ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii lagu casuumay tartanka, waxayna ammaaneen dadaalka wadajirkaah ay sameeyeen mashaa'ikhda iyo ardayda masjidka, iyagoo si gaar ah ula dardaarmay ardayda.
Shabaabka dhallinyarada meeshaan joogtaa waxayna geliyeen qalbigeenna, waxay geliyeen horukac iyo horumar ayayna geliyeen, waayo intaasoo darsi oo kor laga xifdisan yahay ragga sidatan ugu didaalay waxay mudan yihiin caaway qof walba wixii qalbigiisa uu ku qabto in lagu amaalmariyo uu mudan yahay. Laakiin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa qof walba waxa uu doonayo qalbigiisa uu ku rabo khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo. Waxaana leeyahay didaalka aa wadaan sii wada. Waalidiinta iyo dadka ilmaha dhalan waxaan leeyahay caaway waxaa ku faraxdaan waad haysataan, ha joojinina didaalka. Shiikha duruustan bixiyana waxaan leeyahay iyo kalkaaliyaashiisa waxaan leeyahay caawa waxaa ku faraxdaan waa haysataane, ha joojinaan leeyahay insha Allah haddii Ilaahay horay u socda, gadaal ha u socnina insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaa weeye dadka waalidka ah iyo waxaa weeye dhalinyarada ka soo qayb gashay oo waxaa weeye caaway meeshan wax lagu baray iyo mudarisiinta wax barayay iyo mashaayikh waaweyn oo ka soo qayb gashay caawa, ayagoo dhanba caawa sida sheikhu uu noo sheegay waxay arkeen waxay ku farxi karaan. Su'aalihii la weydiiyey ardada dhammaantood, su'aaluhu inta way ka badnaayeen, warqado fara badan ay ahaayeen, laakiin markii salaaddii ay soo dhowaataa la iska soo gaabiyey. Ardada waxaa ka muuqatay nin kasta inuu kitaabkii iyo casharadii uu soo diyaarin jiray. Marka waxaan leenahay dhammaan waalidiinta iyo dadka deegaanka xaafadda, dadaalkiina laba jibaara.
Runtii sida culammadu ay sheegeen, xusn niyatiin ay ka warrameen, Ilaahay ha noo qabto. Didaal iyo sabab badnaanay horta waa Ilahay aan ka rajaynaynaa Ilahay inuuna siiyo, laakiin xaafadan fari kama badno, ma dhowa. So runtii meelaha qaarkood marka la tago dhalinyarada ku mudan haddii la ogaan lahaa waa wax yaab leh, yani waa aad u badan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga Allah nagu soo duwo, khayrkana oo inta haysta Allah u ziyaadiyo, inta ka maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo hanuuniyo. Culammada wacdiga iyo ducada iyo khayrka noo soo jeediyana nagu filan, Ilahay hanugu.
Qaar ka mid ah ardaydii daalibulcilmiga ah ee tartanka ka qayb galay ayaan la hadalnay, iyagoo muujiya dareenkooda ku aadan munaasabadda.
Bismillaah, magacii waa Cumar Cabdi Axmed.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka barata masaajidkan Axyaa Ulculuum. Caawa waxaa la soo gabagabeeyey duruustii noo socotay sanadkan. Waxaa caawa noola qabtay tartan aqooneed lagu soo gabagabeynayay duruusta. Waxaan u mahad celinayaa mashaaikhdii cilmigan noo akhrisay, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa mashaaikhdii ka soo qayb gashay tartan aqooneedkan.
Aniguu magacu yahay Axmed Maxamed Tahliil oo ka baranayay duruusaha cilmiga ee ka socda masaajidka Axyaa Ulculuum, ee haatanna sanadkan oo gabagabada noo yahay. Maantana halkan aan tartan cajiiba ku qaadanay annaga iyo ardaydeena walaalaheena kale. Waxaa inta ugu mahad celinayaa mashaa'ikhda masaajidka iyo culamaa udiinka iyo kasoo qaybgalayaasha.
Waxaan sanadkan soo akhrisaday kitaabo dhowr, waxaa ka mid ah Safiina iyo Arbaciin. Dhammaan kitaabaha waxaa u qayb galay tartanka. Ilaahay ajar iyo xasanaadaas iyo mashaa'ikhdeena.
Masjidka Axyaa ul Culuum oo ay wax ka bartaan in ka badan 70 arday ayaa sanad walba xilligan oo kale lagu qabtaa tartan aqooneedkan oo kale, wuxuuna tartankani noqonayaa kii saddexaad ee la qabto tan iyo bilowgiisii. Cabdulaahi Xasan, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.